Aadan ugu xunnahay horta meesha waxaa ka dhacay Soomaalidu dhibka jir waa dad iswaalo oo isdilayo. Marka hadda dagaaladii way istaageen, duubabkii dhaqanka oo ugaaska ugu horeeyo Ugaas Yuusuf ayaa insha Allahu tacaala arrinta ku jiro iyo annaga maamul ahaan aadaan u mahadcelinaa ugaaska dadaalkii iyo juhdigii uu ku baxshay. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala inaysan dib dib u soo laabanin dadkaas walaalkaa wax kala gaareen, insha Allahu arrintoodii la xaliyo, nabad lagu soo dabaalo. Sidaasaa Ilahay ka rajaynaa, waana ku tala jirnaa. Ugaaska Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaan hadda arrintaas insha Allahu tacaala garab ugu siiyey. Waxaana rajaynaa insha Allahu in dadkaas walaalka ay nabad helaan oo walaalnimadii iyo helnimadii ay soo laabato. Maxaa yeelay dad walaal macno keeni mayso, annagana raalli kaman, Ilaahay raalli ka noqon maayo insha Allah. Haddana wax hadda xabadda socda ma jiraan, waa rajo fiican leen insha Allahu tacaala inaysan dib dib noo soo laabanaa laydinka insha Allah. Walaal, waa waxa weeyaan waa un dadka deegaanka beerley ah, waanu dee wax soo jiri jiray oo Soomaalidu dee isku disho. Hadda waxa siyaasadda aan leenahay dee waa saas, annaga ma ogin, laakiin waa dad beerley ah oo walaal ah oo xiid oo xigaalo ah. Waxa kaloo hadda aan ognahay oo dadkaas ay isku diliyaan ma jiro. Qofka qadartiisa dhamaataan dhimanayo, annagana dee aadaan ugu xunnahay, waan ka tacsiyana wixii ku dhintay, Allah u naxariista leenahay, wixii ku dhaawacmeen waxaa leenahay Allah caafiyo. Ka maamul ahaan annagoo dee ugaaskii deegaanka ku kaashayna insha Allahu tacaala intaas waxaan rajaynaa inaan soo afjarno nabad soo dabaalo Alla idinka insha Allah. Waa khasaare mar walba dee loo qof oo Islaam oo Soomaali oo walaal oo xiid oo xigaalo ah inay isisaaba khasaare ah. Maxaa yeele waa dadkeeni, waa dad Soomaali, waa dadkii aan madaxda u haynay. In la isxabadeeyo, in dad la barakacaaba dee khasaare ah. Marka dhimasho iyo dhaawac dabcan way jiraan, haddana intaasaa dhimatayna ma oran karayo, laakiin dhimashana way jirtaa, dhaawac wuu jiraa, waa barakac wuu jiraa. Marka waxaasoo dhan marka waxaa muhiim u ah in wixii la xaliyo si ay de wax dambe u dhiman ama aysan u dhaawacmin. Intaasaa muhiimada ah. Dee qof Islaam ama muslim ama bini aadan oo dee ku farxayeen ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkaas nabad kala dhex dhigo. Annagana insha Allahu taala annagoo Alla kaashanayno, gooma kala kaashanayno oo waaska nooga horreeya insha Allah, waxaan rajaynaa inay nabad aan ku soo dabaalno insha Allah. De Soomaalidu dhaqan bay leedahay, dee odayaashu mar walba waxay ka mid yihiin xalka dadka. Dowladuna in ay dadkaas waa dadkeedii in ay kaalmayso, la shaqayso oo dee ciidamadii iyo nidaamka dawi ay kaalmayso. Duubabka iyo odayaashan dee dadku waa dadkoodii, waa dadka ay mas'uulka ahaayeen, dowladda ay nala shaqeeyaan, waa dad shaca, waa dadkeennii, waa waasideennii, waa duubkeennii. Dee inay wax kastana ay dee nala xaliyaanna dee aad bay u wanaagsan tahay. Ayagaana diyaar ahoo dee mar walbana u taagan, markastana u taagnaa. Marka insha Allahu tacaala waa waxa weeyaan dadkaas inaan kala xalinaa muhiima, Ilahay idinkiina waa kala xalinayna insha Allah.